Wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Kenya oo dhabarka ka toogatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiise diblomaasiyadeed oo laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo labada waddan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qorshaynayaha inuu ku biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ay dhisteen Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madasha samata bixinta mucaaridka. Xiisadda u dhaxaysaha beelaha Ciise iyo Samaroon ee ka taagan magaalada Saylac oo sii xoogaysatay, taasoo salka ku haysa lahaanshiyaha magaalada, iyo Somaliland oo ciidankii ugu badnaa u dirtay halkaasi. Owan Alif iyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo walaaca ka muujiyey mashaariic ku kacaysa balaayiin dollar oo Abiy Axmed uu kaga dhawaaqay halkaasi, kuwaasoo la doonaya in lagu boobo kheyraadka shidaalka ee dhulka Soomaalida. Iyo dowladda federaalka oo digniin ka soo saadhay xaalad amni oo ka soo korodhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownaa sida horudhicii baa daawateen, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ay dhabarka kaga toogatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la ogaaday inay qayb ka ahayd heshiiskii ka dhanka ahaa dowladda federaalka ee magaalada Nairobi ay kaga dhawaaqeen hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland iyo xubno ka socday madasha samata bixinta mucaaridka, iyadoo haatan laga cabsi qabo in arrintani ay dhaliso khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxa Muqdisho iyo Nairobi. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa la sheegay inay door muhiim ah ku lahaayeen wadahadalladii ay magaalada Nairobi ku yeesheen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo xubno ka tegay magaalada Muqdisho oo matalayay madasha samata bixinta mucaaridka ee xilligani ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ugu dambayntii laga soo saaray natiijada in la dhisay gole loogu yeeray mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada ku shiray magaalada Nairobi. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhowaa shirkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay waxna ka qabanqaabiyey kulanka ay iskugu yimaadeen xubnaha ka socday mucaaridka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, si loo qaata go'aamo looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ku sii dhowaanaysa hadhammaadka muddaxileedkeeda dastuuriga ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ugu horreeyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Nuuraddiin Yuusuf Xaaji ayaa fududeeyey qabanqaabada shirka dhinacyada mucaaridku ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kaasoo ugu dambayntii laga soo saaray natiijo la taaban karo iyo inay dhinacyadu dhisteen golo ay ku midaysan yihiin oo looga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya waxay markii hore isku muujinaysay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena qayb ka ahayd dhinacyada garwadeenka ka ahaa wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxayna wax ka diyaarinaysay kulanka kafoolkafoolka ah ee magaalada Kismaayo ay ku yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, si loo soo afjaro khilaaf soo taagnaa muddo hal sana oo u dhexeeyey labada dhinac. Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay hadda si weyn kaga carootay doorka ay dowladda Kenya ku yeelatay kulamadii dhinacyada mucaaridka ee magaalada Nairobi iyo shirkii laga soo saaray dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya Taasoo keeni kartaha in ay xiise diblomaasiyadeed ka dhex bilaabato labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay qaado tallaabooyin ka dhan ah Nairobi. Khubarada daristaha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay sheegaan in labada dal ee deriska la ah Soomaaliya ee Itoobiya iyo Kenya labaduba ay saamayn faragelin ah ku leeyihiin siyaasadda gudaha, hase ahaatee waa la kala saaraa labada dal, iyadoo Itoobiya ay caddaysato bareeraheeda, balse Kenya waxaa lagu tilmaamaa silent killer iyo inay tahay waddan si joogta ah u farageliya siyaasadda arrimaha gudaha kana shaqeeya mar waliba curyaaminta horumarka dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii lasoo dhaafay ugu dulqaadanaysay Nairobi inay martigelisay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo laga saaray magaalada Baladxaawo, kuwaasoo fariisimo looga sameeyey magaalada Mandheera ee dhinaca xaduudda xigta, iyadoo bilowgii dowladda federaalku ay ugu baaqday Kenya inay ciidamadaasi dib ugu soo celiso xaduudda, sida uu ka sheegay warbaahinta taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la soo wariyey inuu qorshaynayo ku biirista Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhisteen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka ee dowladda federaalka, kaasoo looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska la gaaray xubnihii ka soo goostay madasha samata bixinta oo kala ahaa Daahir Maxamuud Geele, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa madmadow soo kala dhex galay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee la saaxiibka ahaa madaxtooyada, si gaar ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo ka carooday inaanu madaxweynuhu kala tashan tanaasulka uu u sameeyey xubnaha mucaaridka ee arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Labada hogaamiye dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaana wadahadallo gaar ah ka yeeshay wixii ay ka yeeli lahaayeen go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isagoo aan la tashan uu wax kabeddelka ugu sameeyey arrimaha doorashooyinka iyo qodobada dastuurka ee wax laga beddelay, iyadoo uu jiray guux hoose oo la xidhiidhay khilaafka soo ifbaxayay ee dowladda Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa la tilmaamay inuu si gaar ah ugu sii adadkaa arrintani, iyadoo warar soo baxay ay sheegeen in sidoo kale uu qorshaynayo inuu iska casilo kursiga uu ka hayo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyadoo la tilmaamay in labada hogaamiye ay si gaar ah u diideen wax kabeddelka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey arrimaha doorashooyinka, iyadoo maamul goboleedyada laga dhigay inay soo dooranayaan dadweynaha oo ay maamulaysa dowladda dhexe, halka madaxweynaha jamhuuriyaddana ay soo dooranayaan xildhibaanada golaha shacabka oo ku imaanaya codka baarlamanka, iyadoo dib loogu laabanayo teendhada Afisyoone, halka markii hore maamul goboleedyada la saaxiibka ah iyo madaxtooyadu ay ku heshiiyeen in dhammaanba doorashooyinka madaxda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku yimaadaan codka shacabka. Wararka iminka ay soo xuuraansatay warbaahintu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu durba bilaabay dhaqdhaqaaq uu uga gol leeyahay ku biirista Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ay dhisteen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo muddooyinkii dambe khilaaf adag uu kala dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka ee ka soo horjeeda hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Arrintani ayaa walaac xooggan ku beeraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, maadaama ay luminayaan xubno muhiim ah haddii ay Lafta Gareen iyo Qoorqoor u jihaystaan inay ka soo jeestaan safka mucaaridka, taasoo ku siyaadinaysa madaxtooyada culayska siyaasadeed ee hadda ay wajahayso. Xubnaha dhistay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay qaban doonaan shirar waaweyn oo ka dhacaya gudaha Soomaaliya.
kuwaasoo la filaya inay ka qabsoomaan magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho, si loo xoojiyo golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena ay u soo doortaan madaxda hogaamin doontaha golahaasi. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa dagaal uu ku dhex maraya magaalada Saylac ee gobolka Awdal, kuwaasoo isku haysta lahaanshiyaha deegaanada gobolkaasi qaybo ka mid a, kadib markii shalay uu dagaal ka dhacay gudaha magaalada Saylac, kaasoo ka dhashay in la diiday munaasabad loo qabanqaabinayay xeerka Ciisaha oo halkaasi laga dhigayay. Ilaa wareedyo ku sugan Saylac ayaa noo xaqiijiyey in beesha Samaroon ay ciidankii ugu badnaa u daadguraysay Saylac, iyadoo beesha Ciise u diiday inay Saylac ku soo bandhigaan xeerka Ciise oo dhowaan si caalamiyaha loo aqoonsaday. Xoguhu waxay tilmaameen in labada beeloodba isku hub iyo ciidan aruursanayaan labadii maalmood ee ugu dambaysay, waxaana beesha Samaroon ay weerartay ciidamo Ciise ah oo joogay deegaanka, waxaana sidoo kale beesha Samaroon ay weerar ku qaaday ciidamo ka soo jeeday beesha Ciise oo ku sugnaa Lughaya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Xaaladda gobolka ayaana u muuqata mid qasan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu si weyn u sii fido. Xukuumadda Somalilan ayaa ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira milatari iyo booliis u dirtay gobolka, kuwaasoo laga sii daayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan, lana filayo inay gaaraan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Sidoo kale madax dhaqameed labada beelood ah ayaa xabsiga lagu guray, kuwaas oo loo aanaynayay inay hurinayaan colaadda. Madaxda dowladda ee labada beelood ka soo kala jeeda ayaa si toosa ula kala saftay beelahooda, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha uu si cad u diiday dhexgalka arrintani la isku haysto ee magaalada Saylac. Beesha Samaroon oo ku doodaysa lahaanshiyaha magaalada Saylac ee taariikhiga ah ayaa diiday in halkaasi lagu dhigo xeerka Ciisaha oo dhowaan ay aqoonsatay hay-adda caalamiga ah ee UNESCO, loona tixgeliyey inuu yahay mid ka mida dhaxalka aadanaha ee ugu muhiimsan. Waxaana ay u aragtay beesha Samaroon in xeerkaasoo lagu xusaa magaalada Saylac ay la mid tahay in Saylac ay ka mid noqonayso magaalooyinka rasmiga ah ee beesha Ciisaha oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Soomaalida, sidoo kalena hormuud u ah dalka Jabuuti oo hogaamisa. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa toos ugu lug yeelanaya Somalilan iyo Jabuuti, kadib markii odayaasha beesha Samaroon ay ku eedeeyeen in Muqdisho iyo Jabuuti laga soo abaabulay dagaalka magaalada Saylac, waxayna dhankooda sheegeen inaanay marnaba ogolaan doonin ajendayaasha la doonaya in laga fuliyo halkaasi, sida in lagu qabto halkaasi munaasabadda xeerka Ciisaha. Odayaasha Ciisaha ayaa dhankooda waxay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha inuu qayb ka yahay dadka hurinaya colaadda ee ku riixaya beeshiisa in laga hortago munaasabadaasi la doonaya in lagu qabto magaalada Saylac. Xaaladda ayaa imika u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana si dhow loo eegayaa sida uu xaalku ku dambeeyo iyo tallaabooyinka ay qaada xukuumadda Somalilan si ay u joojiso colaadan ka soo ifbaxday gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta ururka xornimo dirirka Soomaali Galbeed ee Owan Alif iyo aqoon-yahanka deegaanka Kilirka ayaa walaaca ka muujiyey mashaariic ku kacaysa balaayiin dollar oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu kaga dhawaaqay dowlad deegaanka, kuwaasoo ay ku tilmaameen in lagu boobayo khayraadka shidaalka ee ku jiraha dhulka Soomaalida. Qorshahani oo u sacabatumayo maamulka xukuumad deegaanka Soomaalida ee uu horkacaya madaxweyne Mustafa Cagjar waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, iyadoo aan la caddaynin saamiga ay dadka Soomaaliyeed ku yeelanayaan khayraadka ku jira dhulkooda, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo in khayraadkaasi uu noqdo mid ay u simnaanayaan dhammaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay qorshe mashaariic warshado iyo tamar oo ku kacaya ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka, kuwaasoo laga hirgelinaya deegaanka Soomaalida. Mashaariicdani waxaa ku jira warshadda bacriminta, warshadda sifaynta saliidda iyo ballaarinta kaabayaasha gaaska dabiiciga, sida uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Khamiistii. Abiy oo qoraal ku baahiyey baraha bulshada Isagoo ku sugan magaalada Goday ayaa xusay in mashaariicdani loogu talagalay isbeddel ku yimaadaha waxyaabaha tamarta iyo beeraha Itoobiya, hoosu dhigidda ku tiirsanaanta wax soo dejinta iyo kor u qaadidda amniga cunnada Itoobiya. Mashruuca ugu weyn waa kan loo bixiyey Ogaadeen LNG, halkaasoo Abiy xarigga ka jaray wejiga koowaad oo leh awood sannadkii lagu soo saari karo 111 milyan oo litir oo gaas la sifeeyey, islamarkaana bilow u sameeyey wejiga labaad oo kor u qaadi doona wax soo saar dhan 1.33 bilyan oo litir sannadkii. Sidoo kale mashruuca ayaa la sheegay inuu soo saari doono ilaa 1000 megawayt oo koronto ah. Mashruucani ma aha oo kaliya gaas, waa lafdhabar dadaalada amniga cunnada dalka, isagoo bixinaya agab muhiim u ah soo saarista bacriminta, sidoo kalena waxa uu xoojinayaa tamarta, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta X. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey warshadda sifaynta saliidda ee magaalada Goday oo ay maalgelinayso shirikad laga leeyahay dalka Shiinaha, taasoo sannad kasta sifayn doonta qiyaastii 3.3 milyan oo tan oo saliidda cayrina. Abiy ayaa ku tilmaamay mashaariicdani qayb ka mid ah dadaallo ballaaran oo Itoobiya ay ku doonayso inay isku muujiso sidii xarun tamareed iyo warshadeed oo cusub oo ku taalla gobolka Geeska Afrika. Mashaariicdani waxay muujinaysaa in horumarka warshadeed kaliya aan la eegin, balse ay astaan u yihiin wadajir, iskaashi iyo nabad waarta, sida uu sheegay Abiy Axmed. Khubarada deegaanka ayaa qaba in mashaariicdani si weyn u saamayn karaan dhaqaalaha Itoobiya, inkastoo ay weli jiraan caqabado dhanka maalgelinta, isbeddelka suuqyada caalamiga ee tamarta iyo xaaladda amni ee deegaanada Soomaalida oo marar badan wajahday xasilooni darro. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa digniin u diray ciidanka ammaanka, isagoo ka mamnuucay in hubkooda ay wataan loo dhiibo dadka shacabka ah. Tani ayaa muddooyinkii dambe ahayd halis amni oo soo korodhay, waxaana talisku mamnuucay in askartu hubkooda ay u dhiibaan ama gacanta u geliyaan dadka shacabka ah, gaar ahaana dhallinyarada ku duuba muuqaalada lagu baahiya baraha bulshada. Macalin Mahdi ayaa sheegay in askari kasta oo sidaasi sameeya la horgeyn doono maxkamad, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar amni dhalin karta islamarkaana ah mas'uuliyad darro. Ciidamada booliiska waxaan uga digaynaa dhammaan askarta in aysan hubkooda u dhiibin dadka rayidka, sidoo kalena shacabka uusan hub ku ciyaari karin, muuqaallo halis gelinaya bulshadana aan lagu soo duubi karin, sida uu tilmaamay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu intaa ku daray qof kasta oo lagu helo fal nuucaasiya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Hadalkani ayaa yimid kadib markii taliska booliiska gobolka uu xidhay askari qorigiisa u dhiibay dhallinyaro ku sugnaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, kuwaasoo iska duubay muuqaal ay ku baahiyeen baraha bulshada. Askariga iyo qofka rayidka ahaa ee muuqaalka ku jiray ayaa si wada jira loo xiray. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee caasimadda ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xiray dhowr dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey falaliddi kuwa ammaanka garoonka ciyaaraha Muqdisho, halkaasoo jimcihii hore uu ka bilaabmay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.